Rofesor Xuseen Imaan oo sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer ay kulamo la qaateen, inuu ka aqbalay wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood iyo weliba sidoo kale heshiisuu la gaaro madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Brofesorka ayaa sheegay heshiis kasta oo la doonayay in Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn u dhex dhigaan, iyagoo aqoon-yahanaan arrintaas ay ka shaqeeyeen, inuu gadafka ku dhuftay, heshiiskaasina si cad u diiday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxauna sheegay brofesorku cidda xilligani caqabada ku ah dalka, diidan wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood iyo dalka xilligan in hal jihaa loo kaxeeyo, inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xujo adag ayuu ku ogay shirka Heritage ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayuuna arrintaasi ka sheegay. Waan idinla wadaagi doonaa sababta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa u diiday in xilligan inay wada hadallo iyo weliba sidoo kale heshiisya la gaaraan madaxda maamul goboleedyada ka aragtida duwan. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Somaliland ayaa qaaday tilaabo xilligani walwal badani ku abuurtay diblomaasiyiinta wadamada kale ee ku sugan Hargeysa. Jabuuti ayaa ugu horeysa ee diblomaasiyiinteeda ku sugan magaalada ee xilligan Hargeysa oo looga yeeray aqalka laga maamulo Somaliland. Su-aal adag ayaa la weydiinaya, waa dowladihii ka hor yimid aqoonsigii Somaliland, waxaa maanta Somaliland ay si weyn ugu gagabeynayso magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey, Jabuuti oo culeys xoogana kala kulmaysa Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Jabuuti iyo Somaliland oo si weyn usii xumaanaya, diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Brofesor Xuseen Imaan oo ka mid ah brofesorada iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwooda ugu cilmiga badan ayaa si cad oon lalaabasho lahayn shirka Heritage ee magaalada Dhuusamareeb uga sheegay in dhowr jeer ay kulamo la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inay kala hadleen arrimo badan oo xilligani ku saabsan arrinta la xiriirta nabadda iyo sidoo kale weliba inay si weyn isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan u wada hadlaan, inay ka wada hadlaan arrimaha murugsan ee taagan iyo sidoo kale heshiis laga gaaro arrimaha xilligani sida weyn halkaasi ugu dhexeeyey labada dhinac. Brofesorka ayaa si cad u sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulamo ay la qaateen uu si weyn uga aqbalay inuu si toosa xilligani diyaar ugu yahay inuu wadahadal la sameeyo dowladda Soomaaliya, sidoo kale in isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad u wada hadlaan. Laakiin brofesorka ayaa sheegay in tilaabadaas uu si weyn ugu horyimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, cidda wadahadalka diiday iyo sidoo kale cidda gadafka ku dhufatay wadahadalkana uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waa kan Brofesor Xuseen Imaan oo arrintaasi ka hadlaya, sidoo kalena si cad ugu marqato furaya madaxweyne Xasan inuu isagu diiday wadahadal kasta oo la doonayay in isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay yeeshaan.
Qaarkood qaarna maqan yihiin yaa isxilqaanne midnama xumida markaa taagan ee Itoobiya ay ku marmarsoonayso iyo waxaan dambe Israa'iilta soo socota lagu marmarsoon doono iyo memorandum of understandingka in heshiisba loo bedeli doono yaan odorosnay. Waxaan nidhi midnimo la'aanta qaranka haysata aan ka hor tagno. Haye, ma shacabka Soomaaliyeed baa midnimadooda leedahay? Maya. Waa ayo yaa kala taagan? Madaxda qaranka. Soo saas ma ahaa? Laba nin baa markaa marka Somaliland laga reebo inta kaloo federaalka sheegata yaa nidhi madaxweyne Deni Puntland aan la soo hadalno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna federaalka madaxda ka ah, khilaafka ka dhexeeya aan galno. Arrintii baan isu xilqaanay. Siciid Deni baan intaasoo jeer la fadhiisanay annagoo arrimaha soo socda og. Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay. Xasan nin heshiis qaata maaha, iga daaya buu yidhi. Wuu ka warwareegay. Calaa kulli xaal, ma dhici karto Soomaali inaan midaynaan rabnaa. Mushkiladana labadiinay ka taagan tahay, aan idin heshiisiino. Haddii kale gabar Talyaani ah iyo wiil Ingiriis ah iyo oday yaroo Danish ah yaa inta laidiin soo diraa beri xalaan laidinkaga yeeri doonaa. Annagaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada Soomaali ah, walaalihiina warkiina warkeenna maqla. Haye buu yidhi. Haye oo khudba sira ma yeelaynaan ku niri Siciidani. Kor u hadal, idaacadaha ka hadal. Shir ay 400 500 oo qof fadhiyaan oo xaflad ah yaan Siciidani kaga hadal siinay inuu diyaar u yahay in wadahadalka aan galo. Isla habeenkii baan madaxweynaha soo wacnay annagoo Garoowe joognaa. Madaxweynuhu, arrintaasaa jirtay, ka waran? Idaacadda ma dhegaysatay? Haa, waa dhegaystay. Arrintaasaan rabnaa. Goorma imaanaysaan? Berrito. Markaa imaataan, saa u soo socotaan, Villa Soomaaliya iigu imaada buu yidhi. Madaxweynaha khudbadeennan wuu dhegaysanayaa, waa u furan tahay, rag gaarsiinayaa jira. Markaan idaacadda ka soo degnay airportka Muqdisho, baabuurtii baan diyaarinay, waa baxnay. Fariin baa noo soo dhacday xogeynta Faaduma, adiga ma aha yaa qof kale waaye. Xogeynta markaan sheegayn oo madaxtooyada fariin nooga timid ay leedahay, madaxweynihii mashquul buu noqday, galabta Villa Soomaaliya idinkuma qaabili karo. Baabuurtii aan ballaminay, dadkii baan martida ku gegeeyey hoteelada. Labadii beri ka bacdina la ballamiyaan haddana isu nimid. Markaan dhaqaaqayna fariintii kale hadda soo dhacday: maantana madaxweynihiidan ma qaabili karo, akhyaar kale ila og.
Kulan kale oo kooxdeenni aan ahayn oo anigana aan ku jiro oo odayaasha bulshada rayidka hadda halkan fadhiya iyaan haddana ballan la lahayn. Taasaan damca inaan ku dhex qarino. Tiidi waa suuro weyday. Annagii oo yaaban shirkii madasha qaranka la qabtay oo maamul goboleedyada la isugu yimid, tii Xasan iyo Dani annagoo la dhafanayna, maxaa dhacay? Axmed Madow baxay inuu isku caana shubo. Fag bahasha waaba ka dartay, saddexay noqotay, afaray sii noqon kartaa, shanay sii noqon kartaa, xaggay usii socotaa. Marka waxaan ku soo koobayaa dabaqabashay arrintaa u baahan tahay.
Profesor Xuseen Imaan waxuu si cad u sheegay maanta inay muuqato khatarta maanta dalku wajahayo. Waxa uu si cad ugu markhaati furay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu diiday in wadahadal toosa uu la galo madaxweynaha Puntland. Waxa uu sheegay si kastoo Saciid Cabdullaahi Deni culays xoogan u saaran, sidoo kalena ay ka shaqeeyeen in Saciid Cabdullaahi Deni aqbalo arrinta la xidhiidhita inay si weyn haatan u wada deshiyaan labada dhinac. Madaxweyne Xasan markhaati cad ayuu ku furay, wuxuuna ku sheegay inuu yahay ninka isagu diidan dhowr jeer oo ay ballamo u qabteen ayna doonayeen inay arrintaasi kala hadlaan inuu gadafka ku dhuftay. Arrinta Profesor Xuseen Imaan waxa uu ku sheegay inay tahay khatarta maanta dalka muuqata, kala sitaga iyo sidoo kale fashilka maanta dowladnimada Soomaaliya hareeyey inay tahay arrin aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxa uu si weyn u sheegay haddii aan la helin midnimo, wadajir iyo sidoo kale xilligani in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagu isu tanaasulaan, inay xaaladdu noqonayso mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale fashilku xilligani inuu sii kordhayo maalimo maalinta ka dambeysa, xaaladda dalkuna xilligan u muuqato mid gacanta kasii baxaysa maalimo maalinta u dambeysa. Qodobka halka marka nooga gudubna dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa si toosa u qaaday tillaabooyin la xiriira culaysi ay saarayaan diblomaasiyiinta wadamada ee kale ee ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxay ka bilaabeen dowladda Jabuuti oo iyadu noqotay dowladaha xilligani sida weyn ugu horyimid ictiraafka Somaliland ay sheegtay inay ka heshay Israel ee kuwa gadafka ku dhuftay. Waxaa loo yeedhay wakiilka Jabuuti ee magaalada Hargeysa. Waxaa xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan inay Somaliland ku wargeliyeen maadaama xilligan uu kasoo horjeedo madax banaanida, ictiraafka iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland, kusii sugnaansihiisa Hargeysa inaysan macno badan xilligan u sameynayn Somaliland. Somaliland ayaana xogta xilligani soo dhacaysa waxay sheegaysaa kulanka ay la qaateen wakiilka ee xilligani ee Jabuuti ee ku sugan magaalada Hargeysa inay u sheegeen in saacado kooban uu kaga baxo Hargeysa. Talabadan Somaliland waxay uga jawaabaysaa sida Jabuuti ay gebi ahaanba uga biyadiiday xilligan aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay ka heshay Israel. Talabada diidmadeeda iyo sidoo kale arrinta ay gadafka ku dhufatay xilligani waxay muujinaysaa xiriirka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo si weyn usii xumaanaya. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ee deegaanada ee Somaliland waxay aaminsan yihiin inay jiraan haatan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal duulaan oo sheegayaan kuna eedeynayaan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wado qiimo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyo sidoo kale xilligani ku eedeynayaan gobolka Awdal in isaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka abaabulayaan jamhado la dagaalamo maamulka Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Waxay sidoo kale sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeysay Ismaaciil faragelin uu ku hayay gobolka Saylac iyo sidoo kale ee deegaano badan oo ka mid ah ee dhulka Somaliland. Waxay si toosa u sheegayaan in arrintaas ay tahay mid aysan xilligan aqbalayn, inay sidoo kale xilligan si weyn uga soo horjeedaan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo Ismaaciil uu doonayo danahooda xilligani siyaasiga iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ee Somaliland uu sida weyn uga hor yimid inay xilligani gadafa ku dhuftaan. Ismaaciil ayaa si weyn xilligani la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale Somaliland madaxdeedu inay aad u sii kala tegayaan. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo xadila ayaana u muuqda kuwa sii kala fogaanaya maalima maalinta ka dambeysa. Waxaa xilligani la tilmaamaya safiirka Jabuuti in lagu wargeliyey inuu si deg deg uga baxo Hargeysa iyo sidoo kale tillaabadaas inay xilligani Jabuuti si weyn u saameyn doonto. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya safiirro kale iyaguna iyo sidoo kale wakiilo kale oo ku sugan magaalada Hargeysa inay kulamo la qaadanayaan madaxda ee Somaliland, kuwaasoo la tilmaamaya inay ku riixayaan inay iyaguna xilligani taageeraan haatan aqoonsiga ee Somaliland ay ka heshay Israel. Ciddii aan aqoonsanayn in Somaliland ay tahay dowladda xilligani ka madax banaana Soomaaliya la ictiraafay ee lamida dowladaha xilligani caalamka ka jira, inay iyaguna banayn karaan xilligani xafiisyadooda magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa u muuqatay in culeysyo xoogan xilligani saarayso wadamada sida weyn ugu horyimid arrimaha la xidhiidha ee Somaliland ictiraafkeeda iyo sidoo kale arrimaha kale. Culeysyada siyaasadeed ayaana sii kordhaya, xaaladda ayaana u muuqata mid Somaliland xilligan go'aansatay inay si weyn haatan uga hor imaado qorshe kasta oo saameyntiisa watay iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani Somaliland u aragto inay tahay mid si weyna danaheeda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaasheeda si weyn uga hor imaanaya. Dhaqaaqyada tillaabooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba waxay banaanka keenayaan xeelad kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta Somaliland ay si weyn ugu taamayso kusii joogisteeda xilligani ee wadada ay ku doonayso madax banaanida Somaliland. Tan iyo markii Israel ay sheegtay inay ka heshay aqoonsi dhammaystiran ayaa la tilmaamay Somaliland inay bilowday galaangal iyo sidoo kale qorshayaal ay ku raadinayso xulafo aad u xoogan uga hor imaanayso xilligani cid kasta oo si weyn uga hortimid arrimaha ee masiiriga ee xilligani ee ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale weliba inay muuqato Maanta Somaliland inay si weyn xilligan u caddaysay, sidoo kalena ay maanta Somaliland gadafka ku dhufatay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin qaar badan oo ka mid ah wadamada wakiiladu ka joogaan Hargeysa ee siduu weyn ugu horyimid. Cabdiraxmaan ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu baadigoob xooggan xilligan ugu jiro qaar ka mid ah wadamada gobolka oo taageero ka helo dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya, iyo sidoo kale Somaliland inay u socdaan wadahadallo. Itoobiya ayaa marinbiyoodka si weyn u doonaysa. Somaliland ayaana marinbiyoodkaasi uga bedelanaysa aqoonsi dhammaystiran oo xilligan ay ka hesho dowladda Itoobiya. Ku dhawaaqista Itoobiya waa dhabarjab iyo sidoo kale arrin kale oo fadeexad iyo sidoo kale fashil xooggan ku noqon karta midnimada dalkeena iyo sidoo kale wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Laakiin Abiy iyo sidoo kale dowladiisu waxaan ogsoonahay inay diyaar u yihiin inay dagaal adag u galaan, inay dhiig u daadshaan iyo sidoo kale si kasta inay xilligan ula dagaalamaan cid kasta oo markaasi iyaga ay si weyn ugu aragtaa inay tahay mid si weyn uga soo horjeeda iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya. Waxaa maalmihii ugu dambeysay banaanka usoo baxaya, sidoo kalena muuqday sida Somaliland uga dhidhisay iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Somaliland arrimahaas uga hortimid, iyadoona ay si weyn banaanka usoo baxayaan, sidoo kalena ay cad yihiin arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay tillaabooyin iyo sidoo kale weliba qorshayaal aad u xooggan oo si tokasa xilligan u muujinaya sida ee Somaliland diyaar ugu tahay inay uga falceliso ee arrimaha waaweyn oo xilligani masiiriga taagan. Waxaana si weyn usoo baxaya xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland inuu si weyn u sababi karo, sida xilligan xogaha soo baxayay sheegayaan, Itoobiya inay isku dayda inay ku dhiirato aqoonsiga Somaliland. Taasina waxaa la tilmaamaya Itoobiya inay culeysyo xooggan ay kala kulmi doonto urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo sidoo kale wadamada gobolka, taasina Itoobiya ku keeni doonto culeysyo aad u xooggan iyo sidoo kale weliba falcelin xooggan ay kala kulmi doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba gudaha dalka Itoobiya. Waxaa si weyn usoo baxaya marka Somaliland inay maanta muuqato inay rafasho iyo sidoo kale haatan dagaal aad u xooggan ugu jirto sidii ay u yeelay taageerayaal kale iyo sidoo kale sidii ugu hortegi lahayd qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani muuqata inay si weyna tallaabooyinkaas uga hor imaanayaan. Waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay, sidoo kalena caad Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadaysa intaba inay noqdeen ay Somaliland maanta ku doonayso inay uga hortagto qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo la doonayo xilligani inay si weyn iyaduna ay aqoonsi ugu hesho. Walow dowladda Soomaaliya dadaalla aad u xooggan ay samaysay, Somaliland gebi ahaanba u muuqato in looga adkaaday diblomaasiyaddii iyo sidoo kale tillaabooyin badan, Israa'iilna ay gashay godoon siyaasadeed, fagaarayaashii caalamkana dowladda federaalka ee Soomaaliya uga adkaatay, taasi oo nabar weyne ku noqotay Israel iyo sidoo kale qorsheedii duulaan ee dalkeena ay doonayso inay ku kala goyso. Taasi ayaase noqotay mid ay xilligani Israel ay dhabarka u ridatay ee fashilo aad u weyn iyo sidoo kale fadeexada aan soo kabsasho lahayn ayna kala kulantay fagaarayaasha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaliya si weyn uga adkaatay iyo sidoo kale falcelin xooggan oo Soomaalida gudaheeda ka timid, wadamada badanna ay si weyn u taageereen midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Inta ayaanu kusoo marana bainteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manala kulantada muwaxiisan.